Iyo Ceerigaabo, Ceerigaabo waxa weya idinkuna qayb baad leedihin, annana qayb baan leenahay. Waa inoo kala barantay Ceerigaabo. Waxa weeyaan mar raba inaan kugu xukumo Ceerigaabo, adna inaad igu xukunto ma yeelayo. Beesha Garxajis marka iyo saaxiibka Jacshabeel waxaan leeyahay, war talaxumadii ku dhacday Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Isaaqa kale, annagoo Garxajis waa ogeynay magaalada Ceerigaabo iyadi Ceerigaabo dadka ku nool ee Hartiga ah, waxa weeyaan in cid kale u taliso ma aqbalayno. Harti iyo Daaroodna go-aankaasay qaateen 91 wixii ka dambeeyey oo nala khiyaameeyey. Wixii ka dambeeyey Daarood wuxuu go'aansaday inaan qabiil kale oo Soomaaliyeed aanu dowladdu noqon. Galmudug baan rabnaa hadda inaan ka tashano magaalada Ceerigaabana. Jacshabeelo, Garxajis u sheeg ama beesha Garxajis, waxaan leenahay talaxumadii ka dhacday ee ku dhacday labada reer ee hore. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Amaa bacdu, saaka waxaan rabaa saaxiibka Jacshabeel inaan yaroo kaftana ku yidhaahdo. Ninkaasi nin isaaqnimo loogu jawaabayo ama si kale loogu jawaabayo maaha. Shalay buu hadlay oo arrin Axmed Karaash iyo arrimahaas ka hadlay. Jacshabeel horta waxaan leenahay inaad waxa weeyaan dhulka SSC cadaawada kuma taallo, waana ku ognahay ninkaa tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan arrin yar kaa qanciyo aad shala sheegtay. Waad ogeyd reerka la yihahdo Habar Awal iyo Habar Jeclo wixii Laascaanood kaga dhacay iyo qorshihii ay ku soo galeen iyo sidii aan ula hadalnay. Maadaama taasi dhacday, hadda iyo Ceerigaabo, Ceerigaabo waxa weya idinkuna qayb baad leedihin, annana qayb baan leenahay. Waa inoo kala barantay Ceerigaabo. Waxa weeyaan mar raba inaan kugu xukumo Ceerigaabo, adna inaad igu xukunto ma yeelayo. Beesha Garxajis marka iyo saaxiibka Jacshabeel waxaan leeyahay, war talaxumadii ku dhacday Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Isaaqa kale, annagoo Garxajis waa ogeynay magaalada Ceerigaabo iyadi kaga dhicin. Magaalada Ceerigaabo waa wada leenahay, daantiina maamusha, daanteedana maamulanayna, iskuna dulmi mayno. Midna waa kuu sheegayaa, go-aan Harti gaadhay ama Daarood gaadhay, magaalo aanu leenahay iyo dhul aanu leenahay cid kale oo Soomaaliyeed lagu xukumi mayso. Maamul aanu minority ka nahayna kuma jiri doono qof dambe oo Daarooda. Hadda waxaan rabnaa inaanu Galmudug ka tashano oo aanu minority macnaha aanaan ka noqone, aanu majority ka noqono baan doonaya. Meesha la yidhahdo Ceerigaabo dadka ku nool ee Hartiga ah, waxa weeyaan in cid kale u taliso ma aqbalayno. Harti iyo Daaroodna go-aankaasay qaateen 91 wixii ka dambeeyey oo nala khiyaameeyey. Wixii ka dambeeyey Daarood wuxuu go'aansaday inaan qabiil kale oo Soomaaliyeed aanu dowladdu noqon. Galmudug baan rabnaa hadda inaan ka tashano magaalada Ceerigaabana. Jacshabeelo, Garxajis u sheeg ama beesha Garxajis, waxaan leenahay talaxumadii ka dhacday ee ku dhacday labada reer ee hore iyo idinku dhici. Guurti baad ahaydeen, dad caqli badan baa ahaydeen. Ceerigaabo qaybtooda anaa maamulanaya, adiguna qaybtaada maamulo. Saasaan ku dhahay. Haddii aad taas aad samayn weydaan oo aad diidaan, Ceerigaabo goob dagaal bay noqonaysaa, waan u kala adkaanayna insha Allah bismillahi kariim. Ninkii xoog le baana maamulaya. Hadalka waxaan kusoo warinayaa saaxiibka Jacshabeel, taladaad Isaaq siisay oo aad mar walba siin jirtay way diideen oo hareer bay ka mareen, waana eedeen. Marka insha Allah bismillahi kariim, saaxib, waxaan leenahay dhulka SSC iyo dhulka Daarood sharaf iyo karaama ku taalla, laakiin arrintaa Ceerigaabo Garxajisa ka taxadiro. Garxajisow, idin suurtoobi mayso inaad Ceerigaabo nagu maamushaan, ama Isaaqow, suurtoobi mayso inaad Ceerigaabo nagu maamushaan. Annaguna inaanu Ceerigaabo idinku maamulno ma suurtoobayso. Cid waliba nisbaloorkeeda ayay maamulan doontaa insha Allah bismillahi kariim. Jacshabeelna waxaan leeyahay in adeer gogol baa kuu taalla dhul Hartiyeed ama dhul Daarood ilaa Jubbaland, SSC Khaatumo iyo Puntlandba gogol baa kuu taalla. Waxa weeya wanaag baa ku yaalla. Isaaqnimana kugu jawaabi mayne. Waxaan leenahay talaxumadii hore u dhacday Garxajis yuu samaynin oo macnaha isku adkeyn Ceergaabo, gurigeyga iyo nusbaloorkeyga ah yuu isku adkeyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.